اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم تسليما. صلوا على حبيبنا. اللهم صل ومشايخنا، اللهم اغفر لهم وارحمهم، اللهم فاجزهم عنا خيرا. Amarka baan ku soo jirnay, alamru baan ku soo jirnay. Tacriifkiisii siiqatul amarku, amarka nafsiga iyo amarka lafdigaaba mid walba noo tacriifiyey markii hore. Kan lafdigaana wuxuu noo sheegay saddex oo la yidhaha siiqatul amr inuu yahay saddex kelimo. Midkan nafsigaana uu yahay alqowlu taalibu, qowlka dalbaya lil, wuxuu dalbayaa lilficli, qowlu taalibu lilficli bilaa culuwin wala isticlaa. Macaani badan buuna marka loo isticmaalay inuu wujuub xaqiiqa ku yahay buu noo sheegay. Xaqiiqadu waa saas macnaha. Marka kaasuu daahir ku yahay, qariina waa gaar. Haddana wuxuu noo sheegayaa sheekhu, wuxuu gelayaa axkaamta amarka. Waxaa ka mid ah in la barto muqadimatulwaajib. Waxay u bixiyeen muqadimatulwaajib, waxay u bixiyeen shayga waajibka ah horodhaciisa ay u bixiyeen. Waxay kaloo yidhahdeen maa laa yatimu lwaajibu ilaa bihi fahuwa waajibun, iyo meeshaas ujeedadeeda oo la bayaamiyo. Horodhaca, midda horodhaca u ah oo khasab haddaad maqashay shayga muqadimadiisa waa waxa khasabaadkiisa ah, waan shaygii si kale ku imaanayn. Muqadimaatu waxaas idaa xarama Allahu shay-an xarama muqadimaati. Shay markii Rabbi xarimo u xarima muqadimaadkiisa. Xaaramaha halista waxaa lagu yaqaanaa muqadimaad badan. Markaasa Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: walaa taqrabu zina walaa taqrabu maala alyatiim. Qaarna naftooda lala baashiray, walaa taqtul annafsa alati. Imisaa loo xarimay qatli dartiis, imisaa zina darteed loo xarimay. Marka waxaa la yidhahdaa muqadimat lwaajibi, horodhaca waajibka. Wa hiya alqaacidatu almacruufatu. Muqadimat lwaajib waa qaacido, waa sax, waa qaacido see tahay. Hadde marna muqadimat lwaajib baa la yidhahdaa, marna waxaa la cabiraa maa laa yatim, qaacidadii baa la cabiraa, marna isimkaas mufradkaa baa lagu sheegaa oo mudaafka ayada aad arkaysaa. Wuxuu yidhi waa qaacida. Haddii la yidhaahdo qaacidatulbilaad, soo caasimada bilaadda midda fariisisa fadhigeeda weyn soo maahan. Iyadana haddii la yidhahdo qaacidatulmasaa'il, haddii la yidhahdo masaa-isha dhan midda inta u fadhiisata ay gudaheeda soo gelahayaan weeyi. Bianna waxaa lagu yaqaanaa maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fahuwa waajibun. Qaacido ama muqadimat lwaajib, ilaahu lafdiga mufradka ku sheeg ama qaacidada ku sheeg. Waxa iyo maa ficilka waajibka uusan dhammaystirmayn ilaa bihi, ilaa isaga dartiis maahane, fahuwa waajibun, shaygaas waajib weeyi. Laba mas'alaa meesha laga faa'iidaysanayaayo, fiqhan iyo wa usuulan. Fiqhan markii la yidhaahdo, horta inuu waajib yahay baa lagu baraya. Shay waajibihi wuxuu ku xiran yahay oo dhan inay wada waajib yihiin, ama asbaab ha ahaadeen ama shuruud ha ahaadeen. Hadda weligaana sababka iyo shardiga inaad mid walba wuxuu ka kooban yahay laba daraf inaad kala taqaanid baa la rabaa. Maa yalzama min wujuudihi wujuudun wa min cadamihi cadamun, asbaabtaa la yihahdaa. Maa yalzama min cadamihi cadamun walaa yalzama min wujuudihi laa cadam walaa wujuud, shardigaa la yidhahdaa. Labadoodaba shardi iyo caqli haddaa aragto waxay noqonayaan, yani shardi iyo sabab haddaad aragtid, sharci iyo caqli iyo caadi bay u wada qaybsamahayaan. Marna sharci iyo caadi bay, sharci iyo caqli bay iska kaa leeyihiin oo caadiga iyo caqliga gelinayaan. Lixdooduba waa waajib fiqhi ahaan. Marka qaacidadaasi waxay u tahay qofku wuxuu baranayaa waajibku waxyaabaha ku xiran yahay lixdaas weeye. Sabab iyo shardi kama baxaan, mid walbaana sabab iyo shardi kama baxaan, sharci mid walba caqli caadi kama baxo. Lixdoodaasi inay waajib yihiin baad fiqhan u baranaysaa, qaacidadu saasay ku leedahay. Usuulanna waxaad u baranaysaa oo looga badan leeyahay muraadka meeshaan biwujuubi lwaajibi. Maa laa yatimu lwaajibu ilaa bihi fahuwa waajibun biwujuubi Waajibi weeye muraadka halkan looga dan leeyahay. Meeshaan waxaa lagu barayaahi waxaa weeye ashyaadaas lixdaahi waa waajib oo waajibka uu ku xiran yahay waa waajib, waxaana waajibiyey daliilkii waajibka waajibiyey, daliil kale uma baahna. Haddaa arta waa tawkiid. Wuduu'u waa shardi sharciyahu salaada u yahay. Wuduu'a waxaa waajibiyey aqim isalaata liduluuki shamsi ilaa gasaqi leyl iyo aayadaha salaada waajibiyey baa waajibiyey wuduu'a. Nimankaana muraadkooda waa intaas. Maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fahuwa waajibun biwujuubi lwaajibi. Maxay tahay bada sababiyada biwujuubi lwaajibi? Muraaduhum daliilkii waajibka waajibiyey wuxuu ku tusinayaa waajibka wujuubkiisa, waa ku tusinayaa waxa uu ku xiran yahay wujuubkiisana waa ku tusinayaa. Wahaadaa labadaba waana dalaalatu lmudaabaqo. Haddaa dalaalada xaggeedii tiraahdo, macnaa labaduba waa manduuq baan ka wadaa. Labaduba usuulka xaggiisa waa manduuq iyo mafhuum Soomaali. Awalba mafhuum labo ahaa, labadii midna ma ahan. Inay salaada adilada waajibisay salaadu inay waajib tahayna waa manduuqa, waa ka hadlayaan. Wuduu'a iyo asbaabta iyo shuruudda sharciyaadka iyo caqliyaadka iyo caadiyaadku inay waajib yihiinna waa ka hadlayaan, ha kala horeeyeen. Haadaa bilwadci wahada hada bidalaalati waxaa la yidhaha manduuq soo maaha, bidalaalati mudaabaqati ama bidalaalati alwadci, wahada bidalaalati aliltizaam. Aliltizaam maxaad moodeen? Waxaa loo baranaya qaali weeye geedu. Fa idaa amara shaaricu, marka shuruud buu leeyahay, waa la yaabay sida kuwa waaweyn ay u bujin jireen buu u bujiyey. Wafarahu kamaa wafara, sida kuwa waaweyn kutubta kibaarta ay u bujisay, midka wajiiska su u kala tuuraya la yaaba meesha wajiiska aad u kala haatinaya. Fa idaa amara shaaricu, hadda labadii shardi sheegi maayo oo maa laa yatim muqadimatulwaajib labada shardi oo ay leedahay waxba sheegaan oo maayo. Halkan laba shardi bay iska leedaho macruufa. Fa idaa amara shaaricu markuu amro biiijaadi ficlin maa, ficil ahaysiintiis markuu amro, maadan waxaa la yidhaahdaa waa maa xaraf ah oo ay u bixiyeen ismiyatu sifatin, sifanimo isminimadeed. Waxay yidhahdaan ismina qumanasaahin waa ujeedaa waaya maadaasna hadda ogow ma maadaas maadahay ka mid tahay adeero aniga abasho ku khaldan. Waxaa lagu fasiraa oo mashaayikhda kibaarta ay ku fasiri jirin jaa rajulun ma shay nakirahay daba gashaa, asagay tawkiidinaysaa, tacmiim bayna ku tawkiidinaysaa. Biijaadi ficlin ma, biijaadi ficlin, ficil haysiintiis markuu uu shaaricu ka amro, meeshuu ka odhan lahaa aya ficlin kaanaba, wuxuu leeyahy ficilkaasoo ma ficil kow raba ah, aya ficlin kaan maadaasay yidhahdaan ismiyatu sifatan. Hadda hadday maa tawkiidiyaa tahay zaa'ida ma ahan, waa ismiyatu sifatan wa kaannahaa fi daahiri min alasmaa. Faqad amara bihi shaaricu hadduu ku amro, mar hadday shaarica idlaaqan waxay ka wadaan Rabbi subxaanahu wa tacaala sharciga jideeyey iyo rasuulkiisa sharciga kasoo gaarsiiyey ka wadaan. Faqad amara bihi waa amray, qur-aanka iyo xadiidka ujeedaan. Faqad amara waa amray shaaricu bihi ficilkii waa amray biijaadkiisi, biijaadihi wa bimaa kiina waa amray laa yatimu alficlu uusan dhamaystirmaynin. Waxay ka wadaan haddaad maqashay laa yatimudaas laa yuujadu, laa yatimu laa yuujadu buu Jalaaludiin Maxalligu ku fasiraa. Ma macnuhu ma ahan waajibka waa la helayaa, laakiin dhamaystirankiisaa u baahan, kama hadlayna kuwaas. Shayga ficilka aan waajibka la heli karin ba hal xarafna aan laga keeni karin ilaa asaga in la helo maahan. Laa yatimu laa yuujadu alficlu, ficilka waajibkaana la heli karin ilaa bihi, ilaa biwujuudihi, ilaa inuu jiro maahane. Kaas waa la amray, isagina waa lagu amray. Fa idaa amara bisalaati, markii wuxuu yidhi shaaricu salaada markuu ku amro, faqad amara bisalaati, salaada waa ku amray buu yidhi. Wa bimaa kiina waa ku amray tatawaqafu salaatu calayhi, salaadu ay ku xiran tahay min alwuduu'i wa istiqbaali alqiblati. Kuwaani waa shuruudii salaada, shuruudaheeda ay ku xirnayd wey, asbaabana waa ku xiran tahay. Lixdii bay noqonayan, lixda baa amhiladeedu xaraf xaraf saa ugu dul istaagahay iyo wagayri dalika, shuruuddaasay ku xiran tahay. Mima tawaqafu sixatuhaa, weliba kuwaana waa kuwa sharciyaadka ah. Marka kuwa sharciyaadka ahi hal shay oo kale u baahan yihiin, horta inuu shardi sharciga yahay. Haddaad aragtay shay waajib ah shardigiisa sharciga ahi inuu horta shardi sharciga yahay oo sharciga uu shardi ahaan ugu yahay, wuduu'u salaada inuu horta shardi u yahay, istiqbaalka horta salaada shardi inuu yahay, aayado iyo xadiid iyo daliil baa loo goobaya. Markii daliilkaa loo helo soo shardi ma ahan ka har. Marka adugu daliilkii waajibka waajibiyey baa waajibiyey.
Mimaa tawaqafa sixatuhaa keligood ma ahan, iyo intaas waxaan ahaynoo waxa salaada ansaxaadeedu uu xiran yahay ah, aw wujuuduhaa ama dhe waa isku mid. Sixatu shayi wa wujuuduhu waa isku mid. Hadduu baadil yahay laysa bimawjuudin calayhi, maagaas korkiisa sixada salaada iyo wujuudkeedu uu ku xiran yahay. Mid kale, wa idaa amara almar'ata, shaaricu markuu amro naagta bisatril ara'si, markii shaaricu amro fi salaati, salaada dhexdeeda inay madaxeeda, ninkana waajib kuma aha, naagtana waa ku waajib. Mathalan, bal hadda salaadii keliya maahana, meelo badan baa madaxeeda inay asturtaa ay waajib ku tahay. Ajnabise uma jeedo, markaan ajnabi u jeedin awliyaa madaxeeda ku waajibiyay inay asturato. War waa mathalan mid baan kuu soo qaadahayaaye, fa inahaa yajibu calayha an tastura juz-an min alwajhi, naagta waxaa ku waajibahaya inay asturto juz wejiga ka mida, inay asturtaa ku waajibaysa, xataa tata'akada, kay tata'akada, say u hubsato oo u adkaysato. Xataa tata'akada haddii uu ku yidhi, waxaa la yidhaahdaa alcilmu biwujuudilwaajibi baa ku xirane, wujuudulwaajibi kuma xirna. Oo waa suuragal, waa meel kale ay taas u kala qaadaan oo muqadimatu waajibka waxay u qaybiyaan mid ma yatawaqaf calayha wujuud lwaajibi, waa salaada wuduu'eedii oo kale, iyo maa yatawaqaf calayha alcilmu biwujuudi lwaajibi. Waa dhici kartaa qofka wejiga intuu dhaqo inuusan intii waajibkaad kaliya inta ku xeero oo ku xeero oo ku xeero oo ku xeero, intii kalena xabad inuusan ka dhaqin, waa suuragal. Laakiin maba ogaan karnaba annaku inuu waajibkii la yimid ilaa inuu jus ka mida dhaqamaan. Marka muqadimatulwaajib baa waxay u qaybsantaa waajibka wujuudkiisii baaba ku xiran oo waan bala heli karin, sida dahaarada oo kale, iyo waajibka alcilmu wujuudkiisi kuma xirna, waa mumkin ee alcilmu biwujuudihi baa ku xiran. Waxaa ka mid ah shanta salaadood salaad ka mid ah inuu ka tegay buu hubsaday, mid ay ahaydna ma yaqaano. Waa dhici kartaa qofkaasi shantii mid ka mid ah hadduu qado ahaan u tukado inuu tii lagu lahaa tukaday, waa dhici kartaa. Laakiin oo wujuudulwaajib kuma xirna, waa dhici kartaa inuu la yimaado, laakiin alcilmu biwujuudi lwaajibi baa wuxuu ku xiran yahay shantiiba inaad tukatid. Muqadimatulwaajib bay ka mid tahay taa nafteeda. Ka soco, maa laa yatimu lwaajibu ilaa bihi fahuwa waajibun baa la yidhahda. Adugu tani saas magaar ha u ahaatee, waa taqsiimkaas shiiku halkaan uusan ka gelin baa ku jeedin. Fa inahaa yajibu calayha, waxaa ku waajiba an tastura juzan. Waa baab waasica, waa acdaadoo dhan, waa qof kasta oo xibin lagu waajibay inuu asturo, ama cawrad ha noqoto ama xajka ha noqoto ama meel kale ha noqotee, qaar inuu lasoo asturaa ku waajiba. Markaasaa waxaa isku qabsatay naagta wejigeeda iyo madaxeeda xajka dhexdiisa, waa laba waajib baa nab. Mid baa marka la yidhi war adaa daran, war adaa daran, wejigii inay faydaa waa waajib, madaxii inay asturtaana waa waajib. Nin walba muqadimuu rabaa. Wejigii wuxuu leeyahay iigu dar, ilaa wejigii kulligii in la faydaa la waajibiyey. Wuxuu leeyahay iigu dar, laba huba wejigii in la wada faydee, waana xaaraam inay asturtee, iigu dar qaar. Madaxiina wuxuu leeyahay madaxoo dhan la asturaa waa waajib, lama huba madaxii in la asturi karaayo wajib, wejiga qaar iigu dar, iigu dar iyo iigu dar, soo maahan. Kanaa daran madaxa asturaadiisa ah. Labada waajib mas'ale kale isku qabsadeen, madaxa asturaadiisaa darnaatay baa leeyahay. Markaasaa waa inay waxaa lay madaxeeda ka asturtaa, wejiga ha banayso ilaa inta ay ugu baahan tahay madaxa asturaadiisa. Kolley saasay ahayd baan umalaynaya mas'aladu. Almasaa'ilu inamaa tuta'akadu min hunaa wa min hunaa, halkaana umuurteeda iyo sida ay tahay iyo usuusheeda laga fadhiisanaya. Waa laba fanni oon kala maarmin. Say u hubsato ana alwaajiba qad wujida kulluhu, dhammaantii in la helay say u hubsato. Mid kale, waidaa gasala almar'u wajhahu fi lwuduu'i, waa qof lagu waajibiyey, waa meel kastoo dhaqideeda lagugu waajibiyey, waa meel kastoo asturaadeeda lagu waajibiyey, waa jilibkaagii iyo xuduntaadii. Waa qofka dumarka ahoo salaada loo ogolaaday, inta kale waa inay asturtaa. Waxaa u bannaan baa la yidhi, waajib ma ahan inay sacbada iyo wejiga banayso inta maxlaabadku xaggu aadaya, waad garanaysaa. Markii qofku wejigiisa uu dhaqo fi lwuduu'i, markuu dhaqayo oo raba inuu dhaqo weysada, wajaba calayhi gaslu juz'in min alra'si, madaxa juz ka mida. Waa iskaga gaabsadeen. Wejigaan markaad dhaqaysid imisaa ku xeeran? Madaxu waa ku xeeran yahay, ilaa madaxu wuxuu uga xeeran yahay koomaalkiisu intaa buu wejiga uga xeeran yahay madaxii, intaan madaxii baa ku xeeran. Kadibna waxaa ku xeeran cunuqa, luquntaa ku xeeran. Ilaa waxaan soo wareegaa waa wejiga moogta, waxaan soo wareegaa muwaajahadaa ku xasisha, waxaana waa weji. Halkaan dhegtii baa uga xeeran, geedda dhegta la yidhaahdo waa dhege, mayada madaxa waa dheg, taaggaas waa inaad ungaartaa oo qaarka soo dhaqdaa. Halkaan waxaa uga xeeran luqunta waxa la yidhaahdo. Halkaan waxaa uga xeeran, ilaa garkaanu ku joogaa moogta, asagu intaas ku joogaa. Xaggan waxaa uga xeeran luqunta hoostooda, maxaa la yidhaha, macashi.
Ra'si bay iskaga idlaaqeen maahan, inta ku xeeran mid walba waa inaad juz ka dhaqdaan, min almacali wa min alluquni wa min almadaxi. Wuxuu yidhi xataa yutayaqana annahu gasala jamiica alwajhi wahaakada, keligeed maahane wahaakada. Haakada waxay u qorantaa sidaas, alif baana la akriya, lagama tegi karo. Alamru bishay yadullu cala alijzaai waa maxay? Sida uu bilowgeedii raba dadka inuu fahamsiiyey iyo geedu siday u waasacsan tahay. Laba shardi bay iska leedahay. Waxaa shardiya horta waajibka laguu sheegayahay inuu yahay alwaajibulmutlaqu, shaygaa uu ku xiran yahay wujuubkiisa iyo waajibkan helidiisii baa ku xiranaya. Horta waa inaan waajibkan wujuubkiisu waa inuusan ku xirnayn. Haddii waajibka wujuubkiisuba ku xiran yahay, maba waajibaba, waajibba ma noqdo. Waxaa la yidhahdaa maal almaqduuru, almaqduuruday laakiin hormariyaan. Marka hore waxay leeyihiin horta ficilkan waajibka uu ku xiran yahay waa inuu yahay maqduuran lilmukalaf. Waxaa ku baxay midkaan mukalafku karin. Labay u kala qaadeen. Midkaan mukalafku karini waa waxyaabaha waajibkan uu ku xiran yahay waxaa ka mid ah salaadaad tukanaysid, wejigaad dhaqaysid. Waajibkan waxyaabaha ku xiran yahay waxaa ka mid ah iraadatullahi, rabbi inuu doono, ilahay inuu abuurayo, ilaahay inuu horta doono oo ku abuurayaa ka mid ah. Taas adiga waajib kuguma ahan, saa maqduurun lilmukalaf ma ahani. Ma macnaheedu waxaa weeye almaqduuru lilmukalaf, saasuu cabiraya jamcu jawaamicu. Almaqduuru aladii laa yatimu alwaajibu almutlaqu buu leeyahay. Labadii shardiba marka saasuu ku sheegay. Horta waa inuu yahay wuxuu maqduur, kaan maqduurkaabaa waxaa ku baxaya Ilaahay subxaanahu watacaala ficilkiisa iyo samaynta Ilaahay iyo Ilaahay iraadadiisa uu shaygu kaaga xiran yahay. Mumkinba ma ahan kaasi, awooddaada ma ahan kaas, waa kaa baxay, waajib kuguma ahan. Waxaan kaloo waajib kugu ahayn midka maqduurun lilmukalafi ah laakiin mutacadirka ah. Waxaa weeyaan bale xuduuru cadadi, cadadka arbaciinka ahaa soo xaadirintiisa, 40kii in masjidka dhexdiisa la soo xaadiriyo. Jumcadii waa waajib, qof walbana inuu soo xaadira waajiba. Jumcadii waa waajib. Adiga marka jumcada wujuubkeedii, jumcada wujuubkeedii ansixeedi wuxuu ku xiran yahay 40kii masjidka inay yimaadaan. Fiiri, waxaa kala jirta 40kii in beledka laga helo, wujuudu lcadadi fi lbaladi, iyo waxaa kala jira xuduuru lcadadi fi lmasjid. Waa laba masalo kala fog. Wujuudu lcadadi fi lbaladi waxaa ku xiran wujuubka waajibka mutlaqu ku baxaya. Xuduuru lcadadi fi lmasjidi fi maxalli ljumucatina wujuudkaa ku xiran oo maqduurka ku baxaya. Qof 40kan keeni kara, qof 40kan inay yimaadaan ay waajib ku tahay ba ma jira. Madaxda markay diidaan bay la dagaalamayaan ee qof qof ugu tegi mayaan. Adigana waajibba kuguma ahan 40ka inaad keentid. Jumcada ansixeedii iyo wujuudkeedii wuxuu ku xiran yahay 40kii inay masjidka soo xaadiraan. Qof kaliya oo 40kii masjidka inay soo xaadiraan maqduur ay u tahay lama arko. Qof walba waxaa maqduur u ah isaga xuduurkiisa, waa muqadimatulwaajibka shuruudda kulansatay midaas. Wa xuduuru larbaciina fi maxali ljumucati waxaa weeye almaqduur bay ku baxday oo qof kara lama arko. Waay halkaas taas ku fadhiis. Anu maqan madaxda xaggeeda saasaan u maleeyey. Marka waxaa shardiga maa laa yatimu, maadu waa inuu yahay maqduuran lilmukalaf, mutacadirkii iyo midkaan mumkinka ahayn ku ahayn baa ku baxay. Haddana waajibku shaygaan uu ku xiran yahay waa in wujuudkiisa iyo sixadiisu ku xiran tahay ee wujuubkiisa uusan ku xirnayn. Haddii wujuubka uu ku xiran yahay waajibba ma ahan, sidiisababa axadna kumaba waajibaba. Mathalan waxaa weeye wujuud alcadadi fi lbaled, beledkan aan joogno 40 qof in laga helo jumcada wujuubkeedaa ku xirana, ma ogta? Marka horeba wujuubkeeda wuxuu ku xiran yahay cadadka isaga 40kii in la helo. Maba waajibaysa in la helo maan ahaa, maba ahan muqadimatulwaajibku waxay ka hadashaa, maba ahan waxa wujuubka ku xiran yahay. Farihii bayna ka bateen, ma ahan. Waxay ka hadashaa waxa aan wujuubka ku xirnayn, sida wuduu'a oo kale, sida satru ajzaada solaastur oo kale. Shaygu asagoon lahayn oon aadan weyse qabin buu kugu waajibayaa, ee waxaa ku xiran sixadii iyo wujuudkiibaa asbaab iyo shuruud ay ku xiran yihiin weeye. Taasaa muqadimatulwaajib la yidhahdaa. Amaa wujuubkii waxa uu ku xiran yahay oo aan shayguba waajibayn ilaa in la helo maahane waa wujuudulcadadi fi lbaled. Waxaas muqadimatulwaajib ba lama yihahdo. Qof ay ku waajibtaan lama arko in la yihahdo war jumca waxa la yihahda waajibtee 40 qof oo beledkan waa inaad timaadaan. Maya, maya, markay yimaadaan markaas kadib baa qof walba xuduurkiisu khaas ahaan. Marka waa inuu maqduuran lilmukalaf yahay, waajibkuna waa inuu kasii daysan yahay wujuubkiisu ee wujuudkiisu keliya ku xiran yahay. Wujuud lcadad fi lbaled, xuduuru lcadadi fi ljumucati, yani labadaas bay kala yihiin. Wuxuuna Si caamahay u badan yihiin masaladaas halkaa uga soo baxa. Labadan shardina waa leedahay. Waxaan oo muqadimadaana lixdaas waa u qaybsantaa, inta marka hore laba u qaybsanto intaa u daa. Alamru bishayi yadullu cala alijzaa'i. Waxaan la yaabanahay masaladan baabul amarka ilaa ku sheegaan, baabul amarkiibu masaladan soo dhexgeliyey, bal kuwa kale meeshay ku sheegi jireen hala fiiriyo. Amarku waxyaabaha waajibaadka faa'iideeya amarkaa ka mida. Waajib muqadimatulwaajib waxyaabahay ku timaada waxay leedahay muqadimatulwaajib, muqadimat lmuxaram. Maa laa yujtanabu lmuxaramu ila biijtinaabihi faijtinaabuhu waajibun wahuwa ficluhu xaraamun baa layihaha. Muqadimatul waajibka waxay u qaybsantaa muqadimatulwaajib in la sameeyo ay waajib tahay iyo muqadimatulwaajib in laga dheeraadahay ay waajib tahay. Faida ishtabahat mankuuxatu bay ku miithaaliyaan. Hadday zawjadiisii naag kale uga darsanto, mid uu far saari kara lama arko. Maxramkiisi baa naaga uga darsantay maxsuuraada, mid uu far saari kara lama arko, ma guursan karo maxsuuraad bay uga darsantay. Waayahay, biyihii baa kaadi ku dhacday, saa looguma dhawaan karo hadday qulatayn ka yar yihiin. Taasna muqadimatulwaajibka iyaduna dhinac kale labadaa uga qaybsantee. Masaladan amarkuuna dhex dhigaya waajibaadka, nahyiga oo muxaramaadka ka hadla, amarka oo waajibaadka ka hadla, labadooda midna waxaan ahayn oo siiqul ikhbaarka ka haya kutiba calaykum, kulligood baa waxay wada leeyihiin wada muqadimatulwaajibaat, oo qaybna ay tahay in laga dheeraada inay waajib tahay oo muqadimadii muxaramka ah, qaybna in la sameeyo ay tahay oo muqadimadii waajibka ah. Waa mas'alo muwasaca ah oo wuxuu sameynayaa kitaabkan oo labada dariiqada jamciyey, aqaawiisha iyo aimada waxay u kala qabaan buu bujinaya. Marka iyadii fahamtay. Haye, masalo kale, alamru bishayi, faris shayga la is amro, yadullu wuxuu ku tusiyaa amarkaas cala alijzaa'i, gudis buu ku tusinayaa. Sidiiba uu u yidhi shay amarkii, shay waajiba amarkii ku amray waxa uu ku xiran yahana waa ku amray, laba shardi buuna leeyahay, maqduunan lilmukalafi iyo inaan wujuubka ku xiranayn, wujuubka iyo saxadu kaliya ku xiran tahay. Waa soo martay. Haddana wuxuu ku yidhi shay wixii ku amray buu yidhi, ama waajib ha ahaado ama sunna ha ahaado, ayagaa ijzaaha iskale. Kii ku amray oo ku tusiyey shaygaas inuu waajib yahay daliilkaasi ama inuu sunno yahay baa wuxuu ku tusiyey markaad shaygii la timaadid asagoo arkaantiisii iyo shuruuddiisii kulansaday inuu yahay shaygaas inuu ku sifoobay ficilkaagaas mujzi'un alijzaa inaad samaysayna waa ku tusiyey. Laakiin mid waa la diidi doonaa, shay kii ku amray shaygaas haddaa ka tagtid inaad qadaysid asagoo ku amri mayo. Daliil kaleaan ku ogaanay waajib kasta iyo sunno kasta laisku waajibiyey ama laisku suneeyey, soom iyo salaad iyo noocuu rababa iyo cibaadaad kale oo qira, haddii qofku waqtigiisii waxaa lagu amray waqtigiisii inaad kula timaadid, haddaad ka tagtid waqtigiisii alqadaau biamrin jadiidin, daliilkaasi qada kuma tusin bay yidhaahdeen. Laakiin daliilku muqadimatulwaajibna waa ku tusiyey, ijzahana waa ku tusiyey, isma leh. Waa arrimo iska daba dhaceen, ma ogtahay. Idaa facala almukalafu maa umira bihi fa inahu yakhruju can alcuhdati. Mukalafku markuu sameeyo wixii la amray, maa aladii shaygu umira la amray huwa mukalafka bihi shayga la amray, fa inahu mukalafku yakhruju waa ka baxaya can alcuhdati, daalacii waa ka baxay, dalbashadii, rabitaankii, raacashadii daalab waa ka baxay, raacasho dambe lagu raacan maayo. Hadda marba waa sidii la yidhaah loo sameeye. Wayatasifu ficluhu, ficilkiisuna wuxuu ku sifoobayaa, adigu ma hal mar ahaa, ma maalinkiiba shan jeerba, ma sanadkiiba bisha Ramadaanba, arkaantiisii iyo shuruuddiisii asagoo le markuu la yimaado mukalafku, cuhdadii iyo raacashadiina waa ka baxay, ficilkiina wuxuu ku sifoobay gudis, oo waxaa la yihi alficlu lmujziu waa gudi. Haye, intaas waa xukunka aan faa'iidaysanay. Yaa noogu daliila weeye muraadka runtaa oo loo dan leeyahay binafsi alamri. Adugu waxaa la yihi bidaliilil waajibi baa la yidhaha ama manad. Hadduu amar ahaa meeshaan baa hadda aan baabul amar ku jirnaaye, iyo hadduu mid kale ahaayo kutiba calaykum iyo waxaa idinku waajibiyey, iyo hadduu ahaa daliilkii sunnada ama waajibka amray oo waajibiyey oo suneeyey baana naftiisii baana ijzaha ku tusiyey oo ijzaha ku tusiyey. Walaa yaxtaaju ilaa amrin jadiidin, asagu kuma tusinoo amar cusub oo kale u baahan yahay daliilkaas kuma tusiye ma jirto. Amarkaa jadiidkan oo yadullu cala alijzaa'i ku tusiya. Rag baa saas qaba, taas waa lagu kala fadhiistay. Rag baa waxay yidhahdeen sidiisaba daliilku wuxuu ku tusinayaa waxaan inaad la timaadid buu ku tusinayaa wujuuban ama nadban, laakiin haddaad la timaadid waa guday ficilkii, waa kaa guday oo waa kaa dhacay, sharciga daliil kale uga baahan tahay kii kuma tusin bay yidhahdeen. Taasaa aada loo fogeyey. Maye, wuxuu ku tusiyey waxaas ficilkaa inaad la timaadaa waa waajib, ficilkaa inaad la timaadaa waa sunna.
Haddaad sidii lagu amray aada ula timaadidna waa kaa guday buu ku tusiyey, bidalaalati almudaabaqati wa bidalaalati aliltizaam, wa kilaahumaa manduuqun laysa waaxid minhumaa bimafhuum. Halkaa uga soo bax masaladaas. Qowlka muctamadkaa buu wada ku wada fariisinaya. Waa masaa'il wada halis ah oo khilaafku wuxuu yeelanayaa furuuc. Alamru biladaa'i laysa amran bilqadaa'i ilaa xabadaan maahane. Labadii hore, addaliilu aladii amara bilwaajibi fahuwa aamirun bimuqadimatihi, waddaliilu aladii amara bilwaajibi aw bilmanduubi fahuwa aamirun wadaalun cala alijzaa'i, laakina aladii amara biladaa'i ma amara bilqadaa'i. Tanaa ragay ka dhaarteen oo si khilaaf oo culus ay u keeneen oo muxuu qadaha ku amri waayahan oo waaba ujeedaaya laba ficloon shaqa isku lahayn inay yihiin, maxaaba isku galayna? Wax la hubo oo lahayo wey warkaan. Wuxuu yidhi daliilkii alamru farisa biladaa'i, shayga soomka iyo salaada iyo cibaadada iyo nooc walba, waajib iyo sunnaba, hadde adda waxaa ku sifooba waajib iyo sunna, xaaraam iyo mubaaxaad iyo shaqa kuma lahan. Waana inay cibaadada haddaad adda iyo qado maqashid waqti mucayana waa inay leedahay. Waa soomka, salaadaha, awqaada mucayanka iskale weeye. Haddaan cibaadadu aad waqti mucayana haddaysan iska lahayn, zakaatulfitriga ka mid ah, sida zakada kale oo kale, adde iyo qada kama suuroobo. Kaliya hoos waxaa la yidhahdaa asbaabteedii markay diyaarsanto zakada kale ta'khiirka qofka ka xaaraama. Marka daliilkii wakti mucayana cibaadada in lagu guto ku amray, intaasuu ku amray, muqadimatulwaajibkeedii iyo ijzihiina waa ku amray, laakiin laysa amran kuma amrin bilqadaa. Haddaad ka tagtid waa soo qadaynaysaa, sidaba adilo kaleaba lagu ogaadayba, waa wax la hayo. Dahaba jumhuurulusuuliyiina badanka ilaa ana alamra biladaa'i laa yakuunu amran bilqadaa'i. Waa meelo isku nuucayso ma aragtid. Wa ana alqadaa yaxtaaju liamrin jadiidin bikhilaafi alijzaa'i fi lmas'alati asaabiqati. Waaba intaas kana baxda masaladaas, waaba intaas masalada. Waxaana waxaa weeye bal fiiri, midii hore muqadimatulwaajib waa shay iyo shuruudiis, midii dambena waaba wixii la amray inuu yahay wax ansaxay, waa ansaxay, waa kaa dhacay. Warma wixii la amray baan lay oranaynin, markaa la timaadidna daliilkii amray uusan oranaynin waa kaa dhacay oo anugu kuma sii haysto midaan. Laakiin maxaa weeye, waxbaa lagu amray inaad waqti kula timaadid baa lagu amray, haddaad waqtiga ka tagtid ka waran? Oo yaa daliilkaasi shaqa kuma leh inuu kuleeyahay war soo qadee, toobadaadii qadaheedii baa ka mid ahay soo qadee inuu kuleeyahay, iyo inuu kuleeyahay qado ilaahay kuma dirsana, mar haddii aad ka tagtay rabbi inuu ku ciqaabo iyo yaa og wux oran doono. Shaqo kuma lahan daliilkii waajib ama sunno amray oo waajibiyey ama sunneeyey haddii laga taga hala soo qadaya, shaqo kuma leh. Tani moogsan tahay hal hal kelimaa la ridayahay aawi la dhamaystira mayo. Mid kale, alamru bishayin, shay farid la isfaro. Anuu hadda kuwa kale kuma garanayo, kitaab ahaan kalkalaa sheegay jamcu jawaamic iyo kuma oolin mid ahan baan saasaan rajeynaya. Shay la is amro aad bay usuulka u sheegeen mas'aladahan, marka way u baahan tahay shay la is amro cinda alma'muuri, shay alamru faris bishayin, shay la is amro, shaygaasoo cinda alma'muuri, haddii ma'muurka la idlaaqo qofkaa loo jeedaa, ficilka haddii loo jeedana ma'muuru bihi baa la yidhaha. Aamir iyo ma'muur iyo ma'muuru bihi, siiqatu amr iyo amarka nafsiga ah waa iska amarkaas, waa amar oo lafdi iyo macnagu u qaybsamaya, aamir iyo ma'muur, ma'muur bihi waa ficilkii. Marka haddaad ma'muur aragti keligiis waa qofkii wax la amrayay. Wuxuu yidhi shay la isfaro, shaygaasu cinda alma'muuri qofka la faray agtiisa uu yahay waasicun, waasici ma ahan reebaaga ah maahan, dabeecigii reebaaga ah ma ahan midkaan. Waasicun dabeeci waxaa ah u jiidahaya oo ku xambaaraya oo rabsiinaya. Waasicaasoo yaxmiluhu ma'muurka xambaarahaya, calayhi ku xambaarahaya, calayhi cala shay shaygi ku xambaaraya. Hada maxaluhu mawdicuhu. Haddaan masalada gelaynahay waa tani, taas waa tarjamo. Tilka tarjama, tarjamadu uma baahna baabaysigu. Baabu haddaad tirahdo waa sii qurxis, fasl, farcun, tambiyihun haddaad tirahdo waa sii qurxis. Haddaad iyadii sheegtidna inay baabunti uga kaaftoomaan waa heli karaan, wuu qadaran yahay. Alamru bishayin, haadaa baabu lamri bishayin, waa baabkaas ama fasl ama tambiihu ama faa'idat waxaa rabta geli. Midii marka ay leedahay bay baabna shaqaba kuma lahan meeshaan, waa hal mas'alo. Jawaamicaas wuxuu isticmaalaa mas'ala, oo marka waxay noqonaysaa alamru hadihi masalatu alamri bishayin, masaladii ahayd ilaa hal xabo masala ahayd. Marka tarjamadeedu waa midaas. Idaa amara shaaricu, rabbi ama rasuulkiisu markuu amro, bishayin shay markuu amro, cinda alma'muuri oo shaygaas oo qofka la amray agtiisa uu yahay, waasicun dabeeci rabsiyaa ah, dabeeci ku jiidaya, Dabeecu marna wuxuu noqdaa raad, waa dabeeci. Waxaa la yidhaha qofka wax dabeeciya ku sugan, waxna waa ku rabsiiyaayo, wuu kugu jiidaayo, waa waasic raaqiba. Waxna waa ku nacsiyaayo, mararka qaarna waxbuu ku nacsiyaa, waa waasic raadic ah, radci buu samaynayaa. Waa reebaa iyo rabsiyaa, labadaasuba kala yahay. Kani waa rabsiyaagi. Ma'muurka uu yahay agtiisa waasicun rabsiyaabaa agtiisa ah, midkaas rabsiinahayo yazacuhu ma'muurkii rabsiinahaya calayhi shaygii rabsiinahaya min gayri amri shaarici, shaarica amridiisa waasicaasoo waxaad tidhaahdaa oo shaarica faridiisa keyrka ah, ilaa shaaricu amarkiisu waa ku rabsiinayaa, islaamnimo iyo iimaannimo kuu rabsiinayaa. Mid aan ahaynoo waxa agtaada jooga shaygaan lagu amray, shaaricigii waa ku amray, sharcigii waa ku amray, amarkaas waa ku rabsiinaya, inaad Ilahay agtiisa rido uga doontid buu kuu rabsiinaya. Mid kaloo waxaa jooga ku rabsiinaya, taasaan ka hadlayna. Fa ina hada alwaasica qariinatun, wuxuu yidhi rabsiyahaasi waa calaamad. Haddaba waana dabeeci oo ku rabsiinaya, waa calaamad tasrifu alamra can alwujuubi ila anadbi, waa calaamad waajibka inta ka leexisa sunno u dhigaysuu yiri. Masaladu siday u dabdisnayd iyo si u xariirnayd hadda inaysan xagga ku jirin baan u malaynayaa, kitaabaha usuulka laga fiiriya. Wadalika ka qowlihi sala allahu calayhi wasalam: yaa macshara ashabaabi, jamaca dhalinyarada, jamaca dhalinyaradow, man istadaaca minkum albaa'ata, ninkii baa'ada ka bixi kara, baabka jimaaca iyo nikaaxa ninkii ka bixi karow, ka bixi karaahi, falyatazawaj. Waa amar, waa ficil mudaaric oo laamal amar la geliyey, soomaan siiqatul amar baa dhacday, macnaheeduna waa amarkii nafsiga, ha guursado. Wa haadaa midkaani falyatazawajkaani amrun faris weeye biziwaaji la is amrahayo guursiga. Walaslu fi lamri lwujuuba, hadda amarna waxaa asal u ahaa wujuub kamaa qadamnaa, sidii aan soo hormarinayba, ilaa ana alma'muura, laakiin maanta qofka la amrayo bizawaaji, qofka la amrahayo maxay ahayd za'deedu? Qofka la amrahayo azawaaj, war wuxuu waa masdarkii oo hulaathiga, waa azawaaj, ziwaaj ma ahan. Zaawaje ziwaajan wa musaawajatan mawduucaas ma ahan. Bizawaaji qofka nikaaxa la amrayo, wa hum shabaabu, waa dhalinyaradee, cindahum waxaa agtooda ah min alwaasici waalragbati, waa raaqib, min alwaasici midka rabsiinahaya xaggiisa waxaa ka ah, wa min alraqbati rabitaanka xaggiisa waxaa ka ah agtooda, rabidda iyo rabsiyaaga agtooda waxaa ka ah maa shayba agtooda ah, waa shahwada, yaxmiluhum dhalinyarada ku xambaaraya cala azawaaji inay guursadaan, walow lam yarid bihi amru shaarici. Waa lowda iyo inta iyo gaayadaas ku tusiyo, jawaabtoodii ay maxduufo tahay oo kalaamkii ka horeeyey baa ku tusinaya, ma la sheego jawaabtooda, waana xaaliyay yidhahdaan jumladaas nuxaadu. Walxaal arrintu walow haba ahaato xaaladdu inaan shaaricuba yaanba shaarici ku amrin, isagoon shaaricu amrin baa waxa agtooda jooga shahwo rabsiinaysa. Wa haada alwaasicu, shayga noocaas oo kale ah oo isagoon xataa shaarici amrin shay rabsiinayaahi uu joogo, haddana shaarici hadduu amro, wuxuu yidhi sheikhu usuul weye, masaladii usuuliyadahayd wuxuu ku garacay qariinatun tasrifu lamra can ilwujuubi ila annadbi. Waaba caddeeyey hadda sheikhi usuuliga ahaa calaa maa dahaba ilayhi aljumhuur, wa nicma maa facala waqaa. Mar haddii jumhuurta warkeeda lagu sheego, ibtidaa'iyaadka marka hore saasaaba u baahan tahay, hadhowti umuurta iyo shuruudaha wixii kaa dhimanayo ee aqaawiilta dabdigeeda iyo dhammaystiro. Saasay jumhuurtu qabaan bay. Qaraa-inta waajibka wujuubka ka leexisa waxaa ka mid ah inuu ka horreeyey waasic dabiicihi, inuu ka horreeyey oo ah kuu jiidaya shayga kugu jiidaya, saasuu yihi. Haddii mid la arko waasici dabiicigaha isagoo jooga haddana waajibaya, waa si gaara. Masalan hadda waxaanba ishkaal lagu gelin karin oo nikaaxu mar buu waajibaayey, taas ma keeni kartid. Nikaaxa mudlaqa ahaa laga hadlaya. Haddaad tiraa nikaaxu mar waajibaa, waa wax sabab wata, shay sabab wata wey. Taasna mubaaxaadkaaba mar waajibahaya, cunadii banaaneed iyo socodkii banaanaa iyo jiifkii banaanaabaa markuu waajib wada noqonaya, darar ka ratimayo, taa laga hadlimayo. Alamru bacda alxadri, waxyaabaha amarka wujuubka ka leexiyo ibaaxada u leexiyo waxaa ka mid ah shaygan shaaricu ku amrayo wujuub soo xaqiiqa kuma ahan, markaas ka hor buu kaa xarimay. Maxaa khilaaf boorinaya ku jira? Idaa xadara shaaricu, hadduu reebo shay-an, hadduu reebo shaaricu, uma amara bihi, kadib shaygii uu ku amro bacda dalika alxadri, reebistaas dabadeed, fain taqadama alxadra qariinatun, iigu sii dar, haddii xadriga ay ka horeeyey buu yihi calaamad tasrifu lamra can ilwujuubi ila alibaaxati aydan, hadday ka horeysay. Kolley kitaabka meeshan waan sii fiiriyey, waxbaa ka maqan.
Ma waxaa kuugu dul qora sheekh? Meesha waxbaa ka maqan. Wuxuu yidhi fa inta maxaa mise waxbaa igu dheeraada, waxbaa umse iga ah. Wuxuu yidhi shaaricu hadduu, wuxuu yidhi, shay amre buu yidhi, shay haddii shaaricu diida buu yidhi, markuu diiday kadibna uu shaygii amro oo wuxuu yidhi fa ina taqaduma alxadri yaa ilaa fa in taqadama ahaa wakaas meel ba iga bariisin xaraf tabanjinina marka iyo xoogaa baa xoogaa ku ceeb asturtaani, xarafka qofka ka hadlaysan baa loo sheegaa. Fa in taqadama inta ku fariisistay day, fa ina taqaduma alxadri, xaaraanta horumarkeedi, qariinatun calaamad weeye, tasriiful amri leexinaysa, can ilwujuubi ila alibaaxati aydan u leexinaysa. Waa asaas sidii waasica dabeecigaahi oo rabsiyuhu uu amarka uga leexin jiray wujuubka baa xadriga hormarayna uga leexinayaa. Rag waaweyn baana dhex fadhiyey meeshaan. Wadalika ka qowlihi tacaala: idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumucati, salaada markii loo dhawaaqo, loogu dhawaaqo dadka maalinta jumcada dhexdeedana. Maxay ahayd maalinta jumcadana markii salaada dadka loogu dhawaaqo? Muraadkun waa saas: fascaw ilaa dikrillaahi, u roora, in loo soo degdegaa rabaa saacadda ayadaa, fadhi dambe ma yaaleen. Ilaahay dikrigiisa waxaa laigu soo sacyiyey. Mashiga ilaa socodka looma yaqaanin, moogtahay sacyiga kolley baabka cadwiga xaggiisu xigaa. Waxay kala yihiin sidoodaba almashyu iyo alcadwu, orod iyo socod bay kala yihiin. Marka sacyigana ma degdeg uu ahaa oo israac? Haddaad degdeg iyo israacaadka anwaacdiisa maqashid, mashigay ka tirsan yihiin, mase min adraab cadwiga iyo orodka anwaacdiisu ka mid ahaa? Falyuxaqiq. Wuxuu yidhi wadarul beycana anaku u dan leenahay beeca, amarkaas maan u dan leenahay. Ilaa wadarul beecadu ma ahan amarki, weli ma imaan amarkaas. Hadda waa xadriga hormaray. Beec ka taga waxay la mid tahay beec waa idinka xaaraan markii aadaanka dambe salaada dhaco. Xadrigaanaa hormaray, amarkii aanu dan lahayna kan ma ahan. Soo wad. Uma qaala, mar Ilaahay shaygii beeca la odhan jiray buu xarimay markii aadaanka dambe salaada dhaco. Uma qaala, kadib baa beecii Ilaahayna amray: fa idaa qudiyat isalaatu, markii la guto, fantashiruu fi lardi, dhulka Ilaahay dhexdiisa ku faafa, wabtaguu min fadlillaahi, Ilaahay fadligiisa dalba. Amarkan fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadlillaahina isla beecii la xarimay buu na amray. Dhulka Ilaahay ku faafo, fadliga Ilaahay raadiye, wax iibsada baa ku jirta oo horay horay usoo gelaysa. Amarkan beecan haddana la amraayo, marka fantashiruu iyo wabtaguuna laku amraayo, amarkan beeca waxaa ka horreeyay xarimaad beecan la xarimay. Fataqadama alxadra waxaa ka hormaray, wahuwa manculbeyci weeye. Fataqadama alxadru baa hormaray, wahuwa manculbeyci waqta nidaa'i, waqtiga nidaha beyci oo la diido weeye. Fataqadumulxadrigaasi wahuwa kaas weeye xadriga hormaray oo ah diidadii beeca waqtu nidaha la diiday. Qariinatun tasrifu lamra, waa calaamad amarka ka leexinaysa bilbeyci. Qariinatun tasrifu lamra bilbeyci bacda asalaat, qariinatun weeye oo tasriiful amraha amarka leexinaysa bilbeyci lays amraayo bacda salaati, markii salaada la gutay dabadeed amarka beeca lays amraayahay ama nagu waajibaanay ahayd. Amarkaas qariino leexinaysa weeye, canilwujuubi ka leexinaysa, ila alibaaxati u leexinaysa. Iyaduna waa masalo u wa mithluhu qawluhu tacaala baa la mid ah: waidaa xalaltum fasdaaduu. Marka meesha waxay bay yidhaahdaan midaani uma daliilsadaan amarkan waa laisku waafaqsan yahay inuusan waajib ahayn. Fantashiruu fi lardi wabtaquu oo amru ibaaxa u yahay laisku waafaq. Ragga laakiin odhanaya xadrigu hadduu hormaro, ragga odhanaya amarka ka dambeeya qariino ma aha wujuubkiisa ka leexinaysa, amarka wujuubkiisa uu xaqiiqo ku yahay haddaan qariino kale loo helin. Labadan meeloodba waxay leeyihiin marka horaa wujuubku kaana muqayan bigaayatin aw mashruudan bishardin. Shaygii waajiba oo muqayan bigaayatin ama mashruudan bishardinina, shardigiisa markii la helana waa la helaya, shardigiisa markii la waayana waa la waayaya, qaayadiisa markay timaadana waa imaanaya. Markay hadda idaa nuudiya lisalaati min yowmi ljumcati baa la yidhi, markaan dambana salaadii baa dhamaatay, idaa nuudiyadii baan ahay, hadhow idaa nuudiyadiisa buu ku imaanaya. Raggaas nimankaas saasay leeyihiin, niman rag culculusna waa ahaayeen. Kadalika midaan sidoo kale wa idaa xalaltum baa la yidhi fasdaaduu bacda qowlihi. Waxaa horreeyey aayaddan dambe Ilaahay qowlkiisa markuu awal horreeyey waxurrima calaykum saydulbari. Hadda waxaa lagu qayday maa dumtum xuruma, ugaarta badda waa laydin ogol yahay, laakiin ugaarta bariga iyo dhulka aan badda ahayn baa laydinka xarimay intaad muxrimiin tihiin weeye. Markaasaa ugaartii la xarimay baa haddana amar fasdaaduu idaa xalaltum, weli haddana shardigiibu ku sixiraya hadday fasdaaduu. Ragga yidhaahdeen meeshaana alamru bacda taqadum alxadri cala alamri laa yadullu sarfahu can ilwujuubi ma ku tusinaya, waxay yidhaahdeen War kaana mashruudan bishardin buu ahaa labaduba. Idaa xalaltum buu ku xirnaa, wuxuu ku xirnaa maa dumtum xuruma. Ka horna wuxuu ku xirnaa idaa nuudiya lisalaat bay yidhaahdeen. Shiikhana ma kala qaadin, saasaaba muctamadka xagga ku ahayd miya? Ma soo fiirin. Shiikhu waa fariisoonin usuuliyana weeye. Wa qowluhu sala allahu calayhi wasalama baa ka mid ah: kuntu nahaytukum, hadda ka hor waxaan ahaa inaan idinka reebay, can iddikhaari luxuumi aladaaxi. Kana wuxuu yahay daliil cad oo maalin yaalla, shardi iyo midna aan ahayn. Fawqa halaatin, 3 beri wax ka badan hilbaha udxiyada qofna ma haysan karaa layidhi. Min ajli daafati bay ahayd ciladaa, waxay ahayd markii hore dad dhibaataysan oo yimid bay waagaas ahayd. Alaa fadakhiruu maa badaa lakum. Warooy hadda inta idin intaa rabtaan udxiya idin haddaan rasuulku saas oran, hilib udxiyo dhan waa laga. Maxay samaynayaan dadka xaramka jooga? Inta qaataan bay ariga iyo geela daldalahay, bahal falanjeera saasoo ka dhaaminayaan, markaas asmaan kusoo baxahayaan. Haddaysan sad soo dhicin waa kaasa. Alaa fadakhiruu maa badaa lakum, kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuuri fazuuruuha. Kuntu nahaytukum taan markaa ka hor bay dhacday, marka wuu kusoo celiyey xadiidkii fazuuruuha. Waa amar waxaa la yidhi marka nahyigaas hore iyo xadrigaas hore waa midkan dambe wujuubkii ka leexinayaa la yidhi. Alaa fadakhiruu maa badaa lakum. Man yadkhulu fi lamri, qofka amarka soo gelaya iyo qofka aan soo gelaynin yaa ku jira. Macnahu waxaa weeye masaladan waxaa la yihaha masalatu takliif, masalatu takliif alkufaar bifuruuci shariicati baa khilaaf ka jira, mid layskuma haysto. Takliif alkufaari biusuuli shariicati, iimaanka iyo islaamka iyo caqaa'id oo dhan inay waajib ku tahay la iskuma haysto. Furuucu shariicati oo salaada iyo soomka iyo xajka iyo waxaasaa kaa xaaraamaya, tanjiiskaasaa kaa xaaraama, ka waran, taas waa ku waajib ayagana, waana wujuuba ciqaabin. Laa khilaafa bayna alculamaa'i, masaladaasaa la yidhaahdaa, fi ana almu'miniina jamiican daakhiluuna fi khitaabi illahi. Horta isagu mu'min ma abdayan inay mu'miniintu o dhan ilahay khitaab, ilahay kalaamkiisa nahyi iyo amar iyo kulli waa ku jiraan. Idaa kaanuu mustajmiciin, goormayna soo gelahayaan? Markay kulansadaan lishuruudi takliifi. Ka hor kumaba jiraba, ma'muurna maahan, manhina ma aha. Wa min albuluuqi, qaangaar ah, walcaqli ah, wata'ahuli, u ahloobida lilkhidaabi. Hadduu ilowsan yahay ama ka seexdo maba ku jiraba. Kadib daliil kala amray markii maanic uu ka zuulo iyo nisyaankii qadaha daliil kala amray. Wa annahu laa yadkhulu, markaa waxaan khilaaf ka jirin culamada dhexdeeda inuusan waanahu laa yadkhulu, waanahu ana shaana culamada dhexdeeda khilaaf ma yaalla arrintu inay tahay inuusan soo gelaynin fiihi khitaabka ilaahay assabiyu wala almajnuunu wala saahi, midka ilowsan. Ilaa ana saahiya baa waxaa jirta yu'maru bacda dahaabi sahwi, ilowga tegidiisa canhu asagoo ka tegay dabadeed baa waxaa la amraya bijabri khalali sahwi, dhimanaantii iyo nuqsaantii, macnaa dhibkii sahwiga uu keenay inuu kabo, oo ah min qadaa'i maa faatahu min asalaati, wixii salaad iyo soom ahaayo uu ka tegey soo qadayntiisa, wa damaani maa atlafahu min almaali, wixii dad islaameed uu ka talfiyo maala ama nafsadoodii uu wax uga dhaceen oo uusan kas u yeelin, xaaraamna kana xaaraam kama ahayn, kana xaaraam kama ahayn, la khadabuba wax uu sameeyey mana uusanba ogeyn. Kadib baa la amrayaa inuu dadka islaamiyeed xuquuqdooda iska gudo, xaqii ilaahayna iska gudo. Dahaba jumhuurul usuuliyiina, taa igadaa maqsuudkaan u dan leenahay waxaa weeye ilaa ana alkufaara mukhaadabuuna bifuruuci shariicati, gaalada in lagula khidaabayo, mukhaadab waa qof lala hadlay, in lagula hadlahayo shariicada faracyaalkeeda, wa bimaa kiina in lagula hadlahayo laa tasixu aysan ansaxaynin furuucdu ilaa bihi, kaas maana shuruudeeda shardiga aclamka ah oo islaamnimadaana waa lagula khidaabaya. Wa huwa alislaamu, salaadii baa laga rabaa, soonkii baa laga rabaa, shardiga aysan ku ansaxayna waa laga rabaayo islaamka iyo iimaanka ah. Wadalika lidaliili qowlihi tacaala, khitaabkaas wadalika in lagula khitaabayo inuu ku waajibadaasi waa ilaahay qowlkiisa tusintiisa iyo daliilkiisa dartiisa. Maa salakakum fii saqar, maxaa idin qaadsiiyey saqara dhexdeeda, dalq idin siiyey oo idin geliyey? Qaaluu lam nakun min almusalliina bay yidhaahdeen. Waa sababtaasaana gelisay caddaatay, dadka tukada kuma aanan jirin. Walam nakun nudcimu lmiskiina, farac kalay sii galeen salaadii idcaamka waajibka ahaa ee zakawaadkii iyo kafaaraadkii iyo nafaqaadkii idcaamaadkii waajibka ahaa waa caddeeyeen. Masaakiintana maanan quudin jirin. Wa kunnaa nakhuudu maca alkhaa'idiin, beenihii waxyaabihii af laga sheego xaaraam ahay oo dhanna waa taabteen in loo cadaabay. In kuwa timbanahaya micigoodana waa timban jirnay, waxaas la timbanahayaay ama waxyaabaha kufriyaadka ahaadeen ama kuwa kaloo xaaraamta. Wa kunnaa nukadibu biyowmiddiin, meesha ugu daranna yowmuddiinka waxay sheegteen, waxaan ahayn bay yidhahdeen yowmuddiinka takdiibkiisa ay sheegteen, rabbi ka maqan. Wa haadaa sariixun, daliilkan ilaahay, qowlkan ilaahay mid cad weeye Fii annahum dhexdeedu ku cad yahay kaanuu kaafiriina inay ahaayeen, oo ayagoo kaafiriina wacudibuu calaa tarki salaati, ka tegideedii loo cadaabay, wacdami idcaamil masaakiini loo miskiini loo cadaabay, ilaa jaanibi cadaabkaasoo wacudibuu tacdiiban mawduucan ilaa jaanibi cadaabkaasoo la dhinac dhigay, cadaabistooda dhinaciisa la dhigay, bilkufri, cadaabkii kufriga loo cadaabahayeyna lagu daraya buu ka wadaa ilaada. Mimaa yadullu, mas'alada ugu dan leeyahay waa daas. Wahaadaa mima yadullu, wahaadaa sariixun bay khabar labaad u tahay. Mima kani wuxuu ku tusinayaa, mima yadullu, adilada ku tusinayuu ka mid yahay, calaa annahum kaanuu mukallafiina, inay ahaayeen dad lagu kalifay, bifuruuci shariicati, salaad iyo soom iyo waxa waajiba, waxa xaaraama, waxa karaahiya, waxa min kulli. Walayse almuraadu bitakliifihim bifuruuci shariicati. Marka waxaa la yidhaahdaa wujuubu ciqaab bay yidhaahdaan, ilaa isagoo gaala lama imaan karee. Shareecadaa lagu kalifayda ujeeddada laga dan leeyahay ma ahan furuucdaasoo mimaa yatawaqafu cala alislaam. Qaar waxaa jira aan ku xirnaynba, waa cidqiga oo kale oo markuu waajibahaya oo uga waajibahaya xagga kafaaraadkii naagtiisa intuu siyaabo ku sameeyey, ilaa nikaaxul kufaari saxiixun cala saxiixi weeye. Waxyaabaha aan ku xirnayn oo furuucda iska daa, kuwa ku xiran islaamnimada oo aysan la imaan karin waa lagula khidaabay, waa lagu kalifayda kama wadno ka salaatiba weeye. Annahum ya'tuuna bihaa xaala kufrihim, liannahum in atow bihaa lam tasixa minhum. Way la imaanayaan iyagoo gaalaa kama wadno, waayo hadday la yimaadaan ka ansixi mayso, lianna sixatahaa mutawaqifatun cala alislaami wahum laysuu bimuslimiina, ilaa ansaxeedu islaamba ku xiran yahay, iyaguna muslimiin ma ahani. Wainama almuraadu, ujeeddadu waxaa weeye, macnuhu waxaa weeye, horta ujeeddadaa laba ah, kow, labo. Kowdu waxay ahayd war shaygan la yidhaahdo salaadan la imaada, shardigeediina la imaado, islaamkii ka hormariya marka horeba, saasaa laga rabay. Marka waa ku waajibtayda kaa markay la imaan waayeen, muraadku waxaa weeye bitakliifihim biha ana Allaha tacaala yudaacifu lahum alcadaaba yowma alqiyaamati, baa Ilaahay u laabayaa, bitarkihaa baa Ilaahay ugu laban laabayaa, fa yucadabuuna calaa kufrihim baa loo cadaabayaa, wayuzaadu lahum, waxaa waa loo badinayaa fi lcadaabi bisababi cadami ficlihim litakaaliifi asharciyati, takaaliiftii diinka islaamka aysan samaynin darteedna waa lagu sii badanaya. Qaala Allahu tacaala, aayadda ku tusaalaynaysa uu leeyahy tadciifka, aayaddaas in loo cadaabay ku tusisay, furuucda in loo cadaabaye, aayadda furuucda cadaabkeedu inuu cadaabkii kufriga usii dheeraadka yahay ku tusisay. Qaala Allahu tacaala: aladiina kafaruu wasaduu can sabiili illaahi, waxay isku darsadeen gaalnimo iyo xaaraam kale, muslimiinta dadkiina jidkii bay ka jufeen. Zidnaahum cadaaban fawqa alcadaab. Sadaqa Allahu alcadiim. Cadaabkii gaalnimada cadaab kalaan ugu darnay. Allahuma najinaa min alcadaab.